Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ergeyga ayaa ugu horeyn Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka uga mahadceliyay howlaha sameynta shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna si gaar ah u ammaanay shaqada laga qabtay dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, iyo guulihii laga gaaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sidoo kale soo dhaweeyay qorshaha dowladnimada Soomaaliya ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa uga mahadceliyay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya taageerada ay mar waliba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si dadka Soomaaliyeed talada gacantooda loogu celiyo, isla markaana ay hoggaankooda u doortaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.